Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe caadaystay safaradiisa tirabeelka, waxaa hadda cabsi weyn uu ka muujiyey ammaanku in farihiisa uu ka baxay. Madaxweyne Xasan ayaana aamini la gebi ahaanba saraakiishii iyo xubnihii uu u xushay dhanka ammaanka, waxauna si cad ugu sheegayaa in weli saameyn weyn ay ku dhex leeyihiin dowladdiisa xisbiga Nabad iyo Nolol, saraakiisha ammaankuna ay halkaas ku tiirsan yihiin meelo kala duwan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaal kale oo dhowra oo uu ka mid yahay Jenaraal Biixi ayuu farta ku fiiqay, isagoo sheegay in cabsi weyn oo ammaankiisa uu dareemayo. Xubno ka tirsan kooxda Damul Jadiidna waxaa markan qandaraas loo siiyey in ay xaraashaan shidaalka Soomaaliya. Shirkado kala duwan oo shisheeye ayaana la sheegay in xubnahani heshiis aan la horgeyn doonin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay la geli doonaan. Heshiiskan ayaana lagu sheegay mid lagu beecgeynayo xirmooyin muhiima oo ka mida shidaalka Soomaaliya, isla markaana isagoo ceeriin la geyn doono wadamo qalaad oo inta badan dhaqaale fiican uusan ka soo geli doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta keentay xilligan iyo xaraashka Damuljadiid iyo xubnaha ilaa iyo hadda la ogyahay magacyadooda ee qaybta ka ah xaraashkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowlad goboleedyada dalkuna kadib muddo toddobaad ka badan oo ay wada fadhiyeen dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga adkaadeen arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, iyadoo wax heshiisa aan la gaarin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay burburisay heshiiskii hore ay ugu wada shaqaynayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadda waxay u muuqataa in dhabarka loo saariyey dowladda federaalka ah inay bixiso lacago kala duwan oo qaybtood hadda lagu leeyahay. Awood sheegashada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sida ay ugu heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyey waxa uu ku jiray safarro isdaba joog ah oo uga baxaya dalka. Muqdisho inta uu joogay aad ayay u yaray, safaradiisuna hadda waxay u muuqdaan mid faraha ka baxay. Waxa uu kaxaystaa inta uu safarada ku jiro laba nin oo uusan ogolayn inay ka haraan, halka xubnaha kale laga yaabay in waxun isbeddela uu ku yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada nin ee siyaasiyiinta ah ee marnaba uusan ogolayn in safarkiisa ay ka maqnaadaan waxay kale yihiin la taliyihiisa amniga qaranka ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin, iyo sidoo kale taliyaha uu u magacowday hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo uu ka dhex keenay dhanka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qayb weynna ka xisbigiisa Damul Jadiid. Madaxweyne Xasan labadaas ayaa inta badan ku heliyey safaradiisa, waxaase isbedbedela xubnaha kale ee wasiirada ah ee uu safarkiisa qaybta ka noqonaya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu hadda shaki weyn iyo cabsi ka muujiyey ammaanka guud ee dalka, waxa uuna sheegay in ammaanku farihiisa uu ka baxay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanayay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale si weyn looga cabsi qabaa ammaankeeda, waana tan sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan uu galo safarro dowlad goboleedyada ama dibadda ah, maadaama xalana dhankiisa ay ka timid digniin ku socota madaxtooyada Soomaaliya oo sheegaysa in ay dhowdahay goorta weerar Al-Shabaab ay ka fulin lahaayeen gudaha madaxtooyada. Waxaa markii hore ay iska ilaalinayeen qaraxyo ka soo gala waddooyinka, iyagoo inta badan xidhay waddooyinka muhiimka ah ee gala ama agmara madaxtooyada Soomaaliya. Gaadiidka daaye dadka ayaaba loo diidanaa, balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn Maraykanka safaaraddiisa Muqdisho ay u baahisay in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen diyaaradaha loo yaqaana daroonka, islamarkaana laga yaabo in xarumo muhiim oo madaxtooyadu ka mid tahay ay ku weeraraan, taas oo culayska ku sii badisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hadda aamini la'yahay gebi ahaanba xubnaha dhanka ammaanka u qaabilsan. Waxa uu sheegayaa guud ahaanba taliyayaasha ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa inuu weli u janjeero dhanka Nabad iyo Nolol, Farmaajo iyo Fahadna ay yihiin cidda mar walba ay kala tashtaan tillaabooyinka ay qaadayaan. Waxaaba Mahad Salaadu ku doodaya in gebi ahaanba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada sida taliyaha xoogga Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga Jenaraal Biixi iyo sidoo kale Jenaraal Xijaarka booliska ay si weyn ugu xiran yihiin Fahad Yaasiin, isla markaana inta badan uu awaamir ka siiyo dhankaas ee Turkiga. Waxaana Mahad Salaad uu soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka qaadis loogu sameeyo saraakiishan. Madaxweyne Xasan waxa uu weydiiyey cidda ka muhiimsan saraakiishan ee ku bedeli lahaa, waxaana sidoo kale uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay jiraan saraakiil uusanba u hayn ciddii uu ku bedeli lahaa. Waxaana ka mid ah saraakiishaas Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Salaad oo la yaaban si cad ugu sheegay inuusan heli karin cid uu ku bedelo Qaroole, oo inta badan ka jawaaba weerarada qaraxyada ah ee hoteelada lagu galo, islamarkaana u soo afjaro weeraradaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne Xasan ayaana ku yidhi Mahad Salaad, maxaad la yaabaysaa? Soo ma ogid weerarkii ugu dambeeyey hoteelka Xayaat Farxaan Qaroole uu ahaa ninka markii ugu dambeysay soo afjaray, halka ciidamada Alfa Group ay keliya guryaha burburiyeen, taas oo ka yaabisay Mahad Maxamed Salaad oo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana dalbaday inuu qaato talooyinka ay u soo jeedinayaan dhinacyada isagu ammaanka uu magacowday. Koox ka tirsan Damul Jadiidna waxaa hadda ay si toosa u xaraashayaan shidaalka Soomaaliya, waxaana la soo wariyey inay burburinayaan shuruucdii kala duwanaa ee dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo saartay si shidaalka dalka loo ilaaliyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo. Shuruuc kala duwan oo kala xadidaya shirkadaha la gelaya heshiiska iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana qandaraasyada shuruuc la yaqaan ay ku soconayaan, sidoo kalena meesha laga saaraya wax walba oo boob ah, ayuu Madaxweyne Farmaajo dowladdiisu dejisay, taas oo hadda meesha laga saaray. Dhowr xubnood oo ka tirsan Damul Jadiid ayaa loo gacangeliyey shidaalkan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xaraashka shidaalka kooxda loo yaqaano Daljir. Waxaa ka mid ah xubnaha ka soo dhex muuqday xaraashka shidaalkan wasiirka batroolka oo si weyn saaxiib ula ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka lagu magacaabo Wasiir Cabdirisaaq. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha lagu arkay ee qaybta ka ah wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ninka lagu magacaabo Xasan Macalin. Xubnahan oo ka kala tirsan Damul Jadiid iyo sidoo kale Daljir ayaa hadda waxaa loo gacangeliyey shidaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka qayb noqonayaan xaraashka shidaalka, iyagoo shirkado kala duwan u gacangelin doona. Waxay xubnahan qorsheynayaan in shidaalka oo ceeriina laga bixiyo dalka, taas oo yareynaysa dakhliga dowladdu ay ka heli lahayd iyo dadka Soomaaliyeedba shidaalkaasi. Kooxdan loo gacangeliyey shidaalka ayaa waxa ay si weyn ula loolamayeen kooxda qaadka hadda haysata, maadaama kooxdaasi qaadka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gacangeliyey, kuwana ay bilaabeen dagaal siyaasadeed ka dhanac kooxdaasi. Waxaa hadda afartan xubnood loo dhiibay arrimaha shidaalka, iyaga oo xaraashka shidaalka si weyn uga shaqayn doona. Kooxda Damul Jadiid ayaana u muuqda wasiir iyo xildhibaanba in sida NGO-ga ay u dhaqmayaan, islamarkaana mid walba loo gacangelinayo qayb yar oo ka mida dowladda si uu uga sameeyo dhaqaale inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Dowlad goboleedyada dalkuna toddobaad la wada hadlayay kadib waxay si toosa markan uga awood bateen dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha maaliyaddu waxay ahaayeen waxa inta badan laga doodayay shuruucdii ay ku wada shaqaynayeen wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligii Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee maaliyadda. Ma jirin wax qayladhaan oo ka imaan jirtay, balse shuruucdaasi waxaa hadda burburisay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u arkay in dowlad goboleedyada waxxundana ay ugu jirto, balse dowlad goboleedyadu waxay kaga sii dareen sidii hore. Waxaa meesha ka baxay hadda sharciga heshiisyo is-afgarad ah oo ah dhaqaalaha iyo sida loo wadaagayo ayaana markan dhinacyadu ay isku afgarteen. Wasiirka maaliyadda waxa uu miiska soo saaray in dekedaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ay dowladda federaalka hoos yimaadaan si canshuurta loo mideeyo, balse dowlad goboleedyadu taas waa iska diideen, waxaana hadda si toosa ay ugu awoodbateen dowladda federaalka Soomaaliya marka la fiiriyo dhanka maaliyadda. Warka Warqabad TV-na waa intaasi. Nabad.